Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawdaa iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reerbaadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadaan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniya aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iidu ka leeyey, dhanna xumuu ka leeyey. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyey, markuu qofku jihaatamay, markuu caynka ad adaygiisu faa'iiduu leeyey, laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kane hadday qofka qallafsanaadaan waa yara dhibaato. Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu, dadku markay kacaanuun ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saas baa la yidhi, macankaasaa maxaynu yaallaa imika, haddaaba go'aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in wakhti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go'aan rasmi oo dhaqsaa laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go'aanka gaadho, magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yaabaa in lagu idhaha reer bacaynkaas ka soo baxday. Reer way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu idhaaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho, inuunbaa meel iska helisinu intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa unoo reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogta in yaroo isku reer hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeenoo dhan baa waxay iskaga salaysan yihiin surca in loo qaato. Ummadda badwiga ah waxay kaloo caan ku tahay tacasub alqabali ayay aad caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, societyga qabiilka u noole waa qaab ka mid a nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado asliyan, laakiin wuxuu leeyahay boos iyo meel iyo meel ku cuntanta, waayo waa heer ka mida baynu odhan karnaa heerarka dadku uu noolaado. Waayo dadka badwiga ahi, ninka baadiye jooga ee ahlu baadiye qabiil ka tirsani, cashiiro ama qabiilo ama reer buu fardi ka mida yihi. Reerkaasuu hiil iyo hooba siya ula taagan yihi. Waxa reerkaas korkooda ana waa saaran yihi, waxa uu xuquuq leeyihinna wuu leeyihi. Marka loo eego reerkan muxuu ugu tiirsanyay, marka loo eego waxay yidhaahdaan asraac min ajli albaqaagay sheegaan, inuu noolaado reerku waa inu wada saxansadaa, la wada guuraa, wax laysku taraa haddii xooluhu. Reerkan saasuu uga tirsan yihi. Wuxuu kale uga tirsan yahay reerka waxa laaliya waxa ku soo kordhee duulimaad iyo weerar iyo wax kastaba waa inuu ka tirsanaadaa. Ninka reer baadiye mambuudka laga dhigo ee aan qabiiladu markaasi ay fitnaysaa, wuxuu ahaan jiray bay dhahaan fi cusuuri aljaahiliya luula qof damigiisu mustabaax yahay, ciddii doonta ay dili karto, ciddii doonta ay xoolihiisa dhici karto, waayo reer tabaniye qadiyadiisu ma jiro. Marka ninkani waa iska de waa ku yidhi waa inan gumeed iyo waa gun iyo waxaan waa dad ama yaraaday ama qadiyadooda iyo xuquuqdooda cid tabaniday waayey, dabeetana intii kale ay markaasi dul mareen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jiri jirtay markaa markaynu eegno dadkaasi qaabkay u noolaan jireen, matalan jaahiliyadii Carbeed, oo aan is idhaahdo mararka qaarkood qaabqabiilkood iyo qaabqabiilkeennu male aad bu isugu dhowaa, siday qaraaraadka sida degdega ugu gaari jireen, siday casabiyadooda iyo qabiilkooda u kacsanaa. Mid ka mida baa gebiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: "Qaatil ilqawma ya Khusaacu walaa yudkhilkum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalukum lahum shicrun fi lra'si laa yantashiruuna in qutiluu," buu leeyahy. Yani waxa uu wax ku baysgaraynayaaba waariyaba timay leeyihin, hadday dhintaan feedhan maayaana, idina halumu buu leeyay, dagaalama. Waa qof waliba timuu leeyahay, hadduu dhinto timo waa ka.